Deegaanadeenna ka dhashay dhexdooda ahayd. Siyaasaddu inta badan isriixriix bay leedahay. Nimanka siyaasiyiinta kursiga ayuunbay ku loolamayaanoo nin walbaaba wuxuu leeyahay anigaa ku habboon, ka kalena wuxuu leeyahay anigaa ku habboon. Waa saaxiibbo isjecel, meel wada fadhiya oo walaala'a. Waxaannu kulankan u agaasinay, isugukiina keennay in sida iyagu wax u fahmeen si la mida amba ka xeel dheer idina u fahantaan.
Noolaato Somaliland, ha noolaato. Qabno Somaliland waa qaran jira oo ka mid a qaramada adduunka ka mid a. Somaliland inuu qaran jiro waxay ku timid waxa weeyaan dhayldhayl kumay iman, waxay ku timid dhiig iyo halgan iyo struggle iyo by hope iyo survive bay ku timid. Shalay qarankan waynu wada xoreyno, waa loo wada dagaalamay oo dee Somaliland baynu wada xoreynayna. Odayaashii qaranka inoo xoreeyeyna way mahadsanyiin, innaguna waxaynu nahay midhihii qaranka ayaynu nahay. Waxaa loo baahayey markaa inaynu inagu noqonno dad walaala ah oo waxa weeyaan gacmaha hisaysta oo waxa weeyaan meel u wada jeeda.
Kaadhna wuxuu iga yimi dhinaca Habar Awal. Kaarhkii dhinaca Garxajis waa diiday, waxaan qaatay kaarhkii dhinaca Habar Awal. Waxaan u qaatay waxa weeyaan, marka koowaad waa reer aanu gacal nahay, marka labaadna Garxajis iyo Habar Awal dee waa laba reeroo walaalaa.
Horta anigu Subeer Awal markaan anigu halkaan taagan oon hay gabadh Garxajisa, halkii lay taabtaba waa Subeer Awal. Gurigaygana Subeer Awal waa ku nool yihiin. Waxaan kale aan halkan ka sheegayaa, Subeer Awal iyo Garxajis wax colaado ka dhexeeya ma jireen, ee siyaasadan baa meel walba kula gelaysa. Haddii aad tirahdaan horta dadka miidiyaha joogaa nama matalaan, haddaan leeyahay anigoo dhalinyarada Garxajisa nama matalaan dadka social media reeraha ka caayaya dadkaas waa.
Maantana dadkeenu waxaynu ka midaysannahay inaynu noo dhacdo doorasho nabadgelyaa, turxaan lahayn, dhibaato lahayn ayaynu doonaynaa. Marka u horeysa, dhammaan aniga oo ka hadlaya magaca beesha Habar Awal ee halkan dhalinyadoodu fadhiyaan, waxaanu marti iyo bogaadin iyo u diraynaa garabkaa naga soo ag fadhiya ee Garxajis ee walaalahaya. Kursiga waynu ku tartamaynaa. Muuse Biixi waa adeerkay, laakiinse waxaan jecelahay oon door baday oon eegay inuu Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu maanta hogaamin karo dalka Somaliland, iskuna keeni karo.
Hal abuur intaa ka duwan, waayo ninkan siyaasigii inba caaqilka inba youtuberiskii waxay leeyihiin ujeedooyin ujeedooyinka ka duwan. Anigu runtii Cabdirasaaq ahaan waxaan qabaa in ay inagu jaanis siinay dad aan jaanis heleen. Aqoontu qofka biniaadankeeda hagta, dunidana waxaa hagta un aqoon. Ninkii aqoon-yahanka intii aqoon-yahankayd markay roolkeedii ka gabto, ay space banayso, waxaa soo gelaya cid kale oo iyadu hoggaanka qabata, isla markaana dadkii jihaysa.
Muddo badan baan horta tan oo kale sugayay. Dumar badan oo Garxajisaan kala hadlay. Waxaan ku uhi innagu haddaynu haweennahay aynu isku keenno dadka. Aniga shaksi ahaan guri baan waxaan ku wada haystaa carruur Garxajis iyo carruur Sacad Muuse ah. Aniga saameyn weyn bay igu yeelataa. Marka waxa weeyaan dadku horta waa sidaa, dad wada dhashaynu nay, meella ku kala tegi mayno. Laakiin baryahan dambe waxaad moodaa in siyaasaddii ay ka gashay dadkii meel xun. Siyaasadda nin waliba ninkuu doonayunbuu raacaa, ceeb maaha. Anigu 17kii adeerkay Muuse Biixi baan u shaqaynayey, dhiiggaan u shubayey, maantana xisbiga Waddani baan ahay.
Muhiimaddu waxa weeyaan, waa nimayow, ninka siyaasiga kursiga u yimaadaa waanuu ka tagaa, amba wad baa ka kaxeeya amba wakhtigiisaa dhammaada, laakiinse waxa hadhaa waa dadka ayaan iyagu meel laba tegin. Markaad soo eegto dee Cigaal iyo Tuul, Allah raxmi, way dhinteen. Daahir Riyaale wakhtigiisaa dhammaaday, Siilaanyo wakhtigiisaa dhammaaday, Muusena wakhtigiisaa dhammaan doona insha Allah bismillaahi kariim. Ka soo socdo aynu filayno Inuu noqdo Cabdiraxmaanna isna wakhtigiisaa dhammaan doona, laakiinse innagu intaynu noolay waynu joogaynaa innagoo bilaa xil oo bilaa waxbaa. Waxaase muhiima wada dhalashada, wax isu ahaanshaha, wax wada lahaanshaha iyo wax wadaagga. Ninka siyaasigii mar walba wuxuu isku dayayaa inuu jaranjaro ka dhigto. In Cigaal baa la yidhi, waa maxay dictatorku? Deedna wuxuu yidhi, dictatorku waa nimaan isku kalsoonayn oon hadalkiisa iyo doodiisa iyo su'aalihiisa aan madasha keeni karin, ninkaasaa dictator la yidhaha.
Shaqada ugu badan eenu haynaa waxa weeye inaan dhalinyarta isku keenno. Markaa caawa hawl badan baa layga furtay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan arko dhallinyaradii ka soo kala jeeday xisbiyada ugu tunka weyn qaranka, hadday noqoto xukuumadda iyo xisbiga macaaridka ah, oo runtii taariikho xun iyo hadallo aan wanaagsanayn loo kala bahalageliyey.
Haddii aqoon-yahan inuu hogaaminayo 30 iyo dhowr sano, 34 sano, 33 sano, bartii aynu ka soo dhaqaaqnay maynaan taagnaanin. Aqoontu sida ay Ilaahay agtiisa qiimaha uga leeday waxaa ku tusinayaa wixii ugu horreeyey ee uu Ilaahay abuuray wuxuu ahaa qalin. Wixii ugu horreeyey ee la amraana wuxuu ahaa wax qor. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii ugu horreeyey ee la amraana wuxuu ahaa wax akhri. Aqoontu markaas sidaasay bini aadamka muhiim ugu tahay.
Subeer Awal iyo Garxajis horta waxaa ka eegtaanoo keliya, anugu nin Ciise Muuse baan ahay. Hooyaday waxa weeyaan, aniga waxay dhalay Habari Hors bay dhashay, hooyadayna Ciise Muusaa dhalay. Haddaba fiirsa halkaa, intaas baad ka garan karaysaa waxay isu yihiin labada reerood ee halkan fadhiya. Qodobkan kaa uga gudbaya wuxuu yahay in dhoweyto waxaa baraha bulshada ku jira dad aad moodo in ay Cabdiraxmaan codka waasiinayaan oo Garxajisa. Anugu guddoomiye gobol baan ahay. Gobolkaan joogo markaan 10 isu keeno, 10 qof markaan maalintii isu keeno, afar baa ila soo hadla oo ii sheega inay ka cabanayaan cay la soo caaye oo dib iiga noqda.
Waxaana halkaasi sidoo kale laga akhriyay warmurtiyeedka ka soo baxay shirkaasi.
Qodobka koowaad, in qarannimada Somaliland ay tahay muqadis iyo lama taabtaan. Qodobka labaad, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada labada beelood waxay ka codsanayaan dhallinyarada ku kala abtirsata in maanta laga bilaabo ay reeban tahay aflagaado, qabyaalad iyo in laysu mariyo baraha bulshada, taasoo wax u dhimaysa sumcadda iyo karaamada dadka walaalaha ah, abuuraysana nacayb iyo xiqdi iyo kala fogaansho. Ciddii lagu arkaana aanay ku matelin xumaantaa, kuna kooban tahay mansabkuu doona ha ahaadee.